Aniga iyo masaradayda, taageeradayda, dhammaantii waa soo wada baxna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyu alcadiim. Qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaanteen Ilaahay baan ka baryayaa diinta iyo dalka inuu Ilaahay noo xifdiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbigeenna foorara ee lagu cayaarayana inuu Ilaahay xaqana fahamsiiyaan Ilaahay ka baryayaa, aniga iyo adinka dhammaanteen oo isku duuban. Waalidiinteen intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, waalid iyo walaalba. Inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay u weydiiyey. Dalkayagina Ilaahay inuu beledal amiin ka dhigaan Ilaaha qaaliqu raxmaanka ka baryaya. Ma dhadhowin ishaarta saan ku arkaya, ma dhadhowin, laakiin haddana idanka Ilaahay lagama quusto. Ilaahay qof leh looma dardaar wariyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, kolleyba anigu runta waan sheegayaa, meeshay rabtaa ila aado. Qaranka aan u dhinta haddaan rabo waxbaba iga gelin anoo meelahaas wareegaya, laakiin wax allaale iyo wixii calooshayda ku jira ama naftayda ay hiifanaysa ee qarannimo, anoo cuqdad qaba haddaan caawa dhinta qabriga lama aadayo. Anoo idiin sheegay baan dhimanayaa. Ama hore kasii qaada ama hala idin rarto, adinkay idin jirtaa, laakiin intaan noolahay qaranka Soomaaliyeed waan u dhimanayaa. Cidna oga aabba yeeli mayo maskiinka la dulmayo, dalka lagu cayaarayo, Ilaahay nimcooyinka inta uuna siiye aan ku cayaarayno, Ilaahay aan ugu xamdi la'anahay. Waxa naga maqan oo iimaan darre iyo walaac ahayn intaasaa nagu jirta. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga saaro, laakiin anoo halkaa ka bako oo hiiftaamaya aakhire ma aadayo. Anoo aakhire waxaan aadayaa Ilaahayna u soo sheega dalkii daalimiintii, dadkii dalkii joogay inaan wax u soo sheegay baan Ilaahay maalintii yoomalqiyaame la hortegaya. Dhammaantiin soo dhawaada walaalaha isalaamay. Wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daafaha caalamka saad u joogtaan, caawa warar badan baan idiin hayaa. Ciilka intaa madaxa ahaa i xanuunaya. Intaanan arrimaha dibadda gelinin, waxaan gelayaa arrimaha gudaha. Waxaan ku horreysiinayaa shacabka Puntland. Shacabka Puntland oo Jabuuti dad bay soo adeegsata. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Soomaali weyn everywhere meel ay joogto, khaasatan dadka shacabka Puntland, gobolka Banaadir, shacabka masaakiinta ah ee marasta ay joogta, dhammaantiin oo dhan waan idin wada salaamayaa. Kan Jubbaland, kan Koonfur Galbeed, kan Galmudug, kan Hirshabeelle, dhammaantood Somaliland, dhammaantood dowlad degaanka, kuwa NFD da, kulligiin dhammaantiin Soomaali weyn meel kastoo joogtaan waa idin wada salaamaya. Dalka lababa waan la hadlayaa caawa, lababa waan la hadlayaa. Puntland iyo Jubbaland labadaba waan la hadlayaa. Marxaladda Jabuuti lagu karkarinaya labadiinay idin qusaysaa iyo Somaliland, saddex baad ku tihiin. Caawa habeenkii fayriska ana iisoo duceeyey, waa xanuunsana, inuu Ilaahay caafiyo. Nin Soomaali ka dhashay intuu fakerayo unbuu u dhimanayaa ama ku dhimanayaa. Shacabka Puntland baan ku hormarayaa. Indheer garad iyo dad caqli leh baan idinku tuhmayaa. Furimo dagaalna waa idinku furan yihiin, furin kaloo dagaalna waa la idinku furayaa. Daarood waxaa u jooga niman badan oo qabqablayaala, iyaga habeen baan usoo noqonaya.
Hamoodinina inaan idinka tegayo kuwiina Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle lacagta ka qaato. Balse ha sii kala darnaada Puntland, niman badan oo waxaa jira Puntland ah oo afka kama dhowraya, Majeerteen ah, oo Ismaaciil Cumar Geelle lacag uga soo qaatay iyo Xasan Sheikh in Puntland la baabi'iyo. Wiilka dhintay Puntland buu ka dhintay, ogaada. Wiilashiinii xarbi dagaal ayagoo ku jiro, dowlado soo duula ku jira oo la dagaalamayo bay ku dhinteen. Kuwa ayagoo dhaawacyaay idiin yaallaan, caalamka ha yaallaan, waddanka gudihiisase ha yaallaan. Intii dhimato horta Allaha u naxariisto. Welina dagaalkiibaad ku jirtaan reer Puntlandow. Masalada caawa la idiin karkarinayaan idiin sheegaya. Hebel Abgaalow iyo niman badan baa la idiin soo diray. Puntlandta cusub ha la magacaabo. Waa saalfikad Jabuuti laga soo karkariyey, loona soo dhiibay. Masarkaygii diracaygu caawa waa kala tiib, waxbase igama gelin. Saalfikad Ismaaciil Naasa Weyne iyo Laba Calool iyo ay soo dhiibeen Xasan Sheekh weeye. Puntlandta cusub ee aad maqlaysaan hebel Abgaalow baa loo soo dhiibay. Mid baan idiin sheegayaa shacabka Puntlandow, Siciidani Puntland ma leh, adikaa iskale. Siciidani waa weli amri, xil baa loo dhiibay, xilkana adinkaa la idinkugu shaqeeyaa. Wiilashiinina waa dhaawac, kuwana furintay ku jiraan oo cadowgii bay ilaalinayaan, oo roobka ku da'ayo, oo qabowga ku waxaysmayo, oo kulaylka iyo hanfiga buuraha u dheer yihiin, oo qaraxyada u dheer yihiin, oo kuwa haldoorro ah caawa ay aqare u aadeen. Hebel Shire Abgaalow, shacabka Puntland oo gacan bir ah ku qabta, dal iyo dabad saad u joogtaan, jaafaajiliqa xagga iska dhiga. Badweyn dooni ah baa soo socota. Badweyn ii gaarsiiya caawa reer Puntland meel kastay joogaan. Anigu Ilaah inaan ka boqo moogiyo cidna uma joojiyo. Boqor Burhaan sadanooyinka ma jecli inaan afka la galo. Haddana dani waa seeto Daaroodoo dhan baad u tahay. Ilaahay baa boqor ah, laakiin sadana aad u sidaa adiga iyo islaamkii. Muxuuma Islaam Bashiir buu ahaa mase islaamka magaciisa maba kari kara. Adiga ciil baa ihayo, madaxaasaa i xanuunaya. Islaamkiina iyo boqorkiina, Ilaahay baa boqore, dadadkiina duubka haya, kuwana lugaha u laaban. Ma jeclay inaan idinku fogaado. Bannaanka usoo wada baxa haddaynaan laaluushka cunin. Shacabka Puntland ee shacabka ah ee Puntland deganna, waxaad ogaataan saalfikad Ismaaciil Horor iyo Xasan Mooryaan, Xasan Doofaar ay soo agaasimeen inay idiin fadhida Puntland oo la idinku kala qaybinayo. Labaad mid noqonaysaan labo. Shacabka Puntlandow, daafaha caalamka iga dhagaysanaya, ama ina hebel Abgaalow baad gacan inta ku dhigtaan xabsiga aad ku tuuraysaan. Oday dhaqameed hadduu soo raaca, inta xabsiga saa gacanta u qabataan baad xabsiga ku tuuraysaan. Dooni dheer baa idinku soo socota, dooni dheer oo hebel Abgaalow uu soo wadaa idinku soo socota. Waana wax loo soo dhiibay, dhaqaale lagu soo qaaday, filla ku kaadi lagu soo karkariyey. Ninkii shalay Puntland madax ka soo ahaa, subaxu madaxda waaye wixii yaalla intuu hore u dhifsado inuu xaarka idinkula soo noqdo, inuu dalka baabiyo idinkula soo noqotana, saaka ha yeelinina. Hebel Abgaalow ninka la yidhaahda gacan bira waa inaad ka soo qabataan shacabka Puntland. Wiilal halyeeye ah oo saraakiil leh oo dad madaxa leh baa buuraha ku dhintay, kuwana dhaawac bay yihiin, caalamkay yaallaan, ilaa dowladaha idinla dariska ah, ilaa Imaaraadka, ilaa Indiya kuwaa jooga. Anigu waan ogahay. Haddana kuwo kalaa furinta ku jira, furin kaloo labaad yaan la idinku furin. Meesha dhan ee koobka biyaha laga cabilaya ee har iyo habeen in la burburiyo loo dalayana waa labadiina darfaha jooga, waa kan Puntland jooga iyo kan Jubbaland jooga. Kan Puntland Jubbaland jooga wuxuu ahaaba banaanku hadda taagaya. Puntland is ilaaliya. Alla wax ma idiin sheegay hadha? Waxba inooma sheegin. Anu qabiil iyo waxba ma qoro, waxba igama gelin. Anu haddaan kaan dhalay uu yahay halkaa tunkaan ku dhigay. Ilaahay inaan ka baqo moogiya, aadanana uma nooli. Majeerteenow, weliba especially Maxamuud Saleebaanow, waxaad soo qabataan hebel Abgaalow, Xasan Abgaalow miyaa layahay? Hebel Abgaalow ninka la leeyahay, asaga iyo Laba Calool Odaga Jabuuti jooga iyo Xasan taargadka telefoonkaa isugu wada xiran, waana saalfikad la rabo in adinka la idinku baabi'iyo. Haddaad yeeli lahaydeen iyo haddaad ka feerjignaan lahaydeenna adinka idin taalla. Odayaasha dhamadoonada ah ee aan soo magacaabayna, Puntland ilaalis bay idinka rabtaa. Luqaafo iyo lug horaali lug dambe waa jabisaa. La idinkama yeelaya inaad dhaqankiina haysaan, siyaasadana aasaa ugu dhex marantihiin. Banaanka ka istaaga shacabka iyo xukuumadda. Caawa habeenkii fayriska, ninkii Puntland dhibaato ku wada ee aad aragtaana meel oga soo wada jeesta. Aakhiro qabiil ma jiro. Ummadda yaan la jahwareerinin. Hebel Abgaalow, odayaasha uu leeyahay hadla oo gadaal dambe uu ka istaagay, kulligood bannaanka usoo wada baxaan. Shacabkow Puntland joogow, hebel Abgaalow soo qabta, xabsiga ku tuura, indhihiisa xataa kuwa dad asaga u xigaha xiraan. Wallaahi oo bilaahi saalfika Jabuuti buu wadaa. Ilaahu ma idiin sheega, Ilaahu ma idiin sheegay. Boqorka mid baan u sheegayaa asagana, Boqor Burhaanow, mid baan kuu sheegaya ayeeyo. Banooniga dhulka dhig, isin weyn baa tahay, maxay ahayd toonayn, dhaqan soo jireenaad tahay, kuguma fogaan karo, dhangadaydu kuma qabato, laakiin usha dhulka dhig. Puntland ilaali, wax ka ilaali adinka iyo islaamkaba kulligiin dhammaantiin. Puntland wax ka ilaaliya. Wiilashiinii qaybna waa galbadeen, wax yaroo aad cuntaan waxba cidna uma sheegayso. Puntland hala ilaaliyo. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray Jubbaland baa soo hartay. Axmed Madoobe, jilic iyo jareer baad Axmed Madoobe madax u tahay. Dhulka aad joogtidoo dhan jilic iyo jareer baad madax u tahay. Jabuutina saalfikad baa lagu soo karkarinaya, lagula imaan doono. Siciidani loola tegi mayo. Siciidani waxaa lagu soo albaabay hebel Abgaalow mid la yidhahdaa lagu soo albaabay oo loo soo diray Puntland. Puntlandta cusubaa la yiri. 20 sano dalka Puntland tii jirtay ba hadda waxaa la leeyahay mid kaloo cusub, Axmed Madoobow. Saalfikadaana waa saalfikad ka socota Jabuuti ka socota. Waagaan idinlahaa war ha isdilininana, aniga waa ila yaabayseen, laakiin wax badan oo aan ogaayo Ilaahay i ogeysiiyey, ummaduna ii sheegtay baan idinkula sheekaysanayo, idin sheegayay inaad isdishaan la rabo Daarood haddaad tihiin, in adinka la isku kiin adeegsanayo, in adinka la isku kiin baabi'inayo. Intaasba waan idin sheegayay oo maalin walbaan bartaa idinla taagnaa. Inta sawir ee aad soo dirsateen ee Daarood aad leedihiin habeen baan usoo gelaya, hal xabana u reebi maya. Anuu Ilaahay baan ka baqaa, war anuu Ilaahay baan ka baqaa, Rabbiga caalamiinkaan ka baqaa. Tuug anigu ma kalkaalo, mana raaco. Xolo dawladu leedahay inaan cuno iyo meelaan sexda moogiya weligay shilin kama qaadan. Nin siyaasina weligay shilin kama qaadan. Kuwa horoo nabad iyo nolola waxay dhihi jiraan Farmaajaa lacag siiyey, Farmaajaa xoolo siiyey. Xoolo weligay yaalay mada leedahay ma cuninin. Hadda kadibse waa cunahayaa haddii Allah wadala ogolaado. Axmed Madoobow, adiguna labay mid tahay, adiguna Jabuuti midda lagu dhooba dhoobaynay, war Axmed Madoobana iigu geeye. Labay mid tahay, adna Jabuuti midda ka imaanaysa, in hal mar lagu baroobeeyo iyo in inta lacag lagu dul dhigo lagu yimaado lagu yidhahdo ku dar, ku darsasaa la rabaa. Labadaas optionba waa soo socdaan, waana kuusoo kala cadayn doona haddii Allaha awood daro uu ogolaado. Axmed Madoobow, be careful adiguna. Puntlanday adinkuna careful. Midna waa idinkugu darayaayo, diyaaradaha la joojiyey, hooyooyinka Puntland jooga iyo hooyooyinka Jubbaland jooga intaba mudaharaad inta qabtaan ha dhigaan inaysan Xasan wuxuu wada aysan raalli ka ahayn oo Xasan uusan u maqnayn ha loo sheego. Waagii hore waxaan isdhihi jiray nimankan ayayda aad u tahay, hadda waa nimankan ayayda aad u tahay, dowladnimada ayagaa laga wadi la'ya, dowladnimo ma rabaan baan dhihi jiray. Nimankan labada darfood jirood ayayda u tahay, dowladnimada ayagaa laga wadi waa, especially weliba nimankan Puntland joogaan maqli jiray. Axmed Madoobana ku dar, markii dambe waa raacay la dhowr iyo toban sano meesha jooga, kuwaana dhowr iyo 20 sano joogaan, laakiin wixii oo dhan been bay noqotay. Hawiya dowlad ma rabo siyaasigoodu. Shacab anu weligay kama hadlinin. Siyaasi haddaan ka hadlayo midka Direed baan ka hadlaya, siyaasi haddaan ka hadlayo midka Daarood baan ka hadlaya, siyaasi haddaan ka hadlayo midka Raxweyn baan ka hadlaya, siyaasi haddaan ka hadlayo kan Hawiyaan ka hadlaya, siyaasi haddaan ka hadlayo kan Direed baan ka hadlaya. Anigu shaqsi Soomaali ah oo rayad ah kama hadlo.
Qabiilna uma gudbo, laakiin siyaasiyiinta qabiilka yihiin baan ku magacaaba. Kuwayga mar hadday ka qaraartahay waan sheegaya. Daaroodka ayagu habeen baan usoo noqonaya, laakiin caawa inta iigu badan ee aan u sheegi lahaa waa Puntland dhibaatada lagu soo wado oo hebel Abgaala uu meesha la fadhiyo. Axmed Madoobana midaas baan u siday. Kow, waxaan isdhihi jira nimankan ma rabaan dowladnimo. Taydalihi buug hadda ka hor waxaan arkay taydalihi, taydalihi taadana kula lihi, oo ayaga macni ahaan laga soo minguuriyey. Puntland dowladnimada ma rabto, tayda anaa leh, taadana kula lihi. Taada marka la leeyahay waa dhaqaalaha ka soo baxa Soomaaliya oo dhan ee xarunta Muqdisho taalla baa waxaa layidhaha tayda lihi, taadana kula lihi. Taasna dadaa isi siiye, taasna dadaa isi laysiiye, inta kalena waxaa laga soo qaaday yacyacood meel dhexa fadhiya. Balse caawa anaa runta ka liirgaraynaya. Nimanka Hawiye hadday ganacsado yihiin iyo hadday siyaasi yihiin iyo hadday dhaqan yihiin iyo bulshadoo qaarkood lagu tallaalay adikaa dalka iskale, intaasaba dowladnimo ma rabaan. War Hawiye dowladnimo ma rabo, Hawiye dowladnimo ma rabo. Haddii la kala tegi lahaa, haddii meel la isugu imaan lahaa, haddii waddanku uu kurdi noqon lahaa oo lakala farta shuruufar arli la noqon lahaa oo dowladaha deriskaa lagu kala biiri lahaa, Hawiye dowladnimo ma rabo. Gabadhiisi waa dilay, gurigii laga saarana dabaq buu ka dhistay. Jabuuti baana laga xukumaa. Xoolaha Soomaaliya laga qaado, badda laga qaado, beriga laga qaado, telefoonkii wadanka ninka haysta, kulligood waa wada Hawiye. Jabuuti baana lagu cunaa. Furihii wadanka 0025 Jabuuti buu dhex fadhiyaa. Ismaaciil Cumar Geellaa haysta. Soomaaliga ahow, beenta isugu sheekeeyo, Hawiye halkaasaa laga xukumaa Jabuuti. Ninkii le siyaasiga Hawiyaa dowladnimo rabana, Dir iyo Daarood iyo Raxan Weyn iyo beesha Jareer Weyne iyo beesha Reer Xamar waxaan u sheegayaa oon caawa ugu dhaaranaya, Hawiye inaysan dowladnimo rabin. Nin guri xaaraan a degan ee dukaan ka furtay dowladnimo ma rabo. Nin kula canshuurtaydii baa la cunayaa, ayadoo furihii wadanka la haysto oo dekadii canshuurtii kasoo baxda la cunayo, ummadda Soomaaliyeed lagu wada dhisay, oo airportkii la cunayo, oo baddii wixii yaalla la cunayo, oo hawadii midii laga qaada la cunayo, oo guryaha soo Xamar ku dhex yaalla kirada laga cunayo, baa waxaa la yidhi annagaa iskale, Soomaalina lama liidin. Hawadii Soomaaliya meeshay taallaa, cirka canshuurtii laga qaaday, xoolihii dhammaa ee la qaaday Jabuuti baa lagu afrogay. Bangiga Jabuuti buu yaalaa. Furihii waddanka ee Soomaali weyn oo dhan lahayd wuxuu yaallaa Jabuuti buu yaallaa. Oday Hawiyaa ku haysta, odagaanina korku ku ilaashadaa.